Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogteen iyo si walbada noo maqlaysiin. Kusoo dhowaada qodobada ugu doorarkaroon dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo faallo si gaara ugu eegeyno xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo waxaa iska bedelay. Dhammaantiin dhegeystayaal, dhankiina waxaan ka filaya inaad soo raacdaan beejka ood idin gaarsiisaan heer wanaagsan. Dhankiina ayaan ka arkayaa weli inuu ka jira si aan ugu dhiirano sii weysta shaqada, waayo garab istaagiina wuxuu gelinayaa dhiirigelin aan shaqada kusii wadi karayno. Wahaga qodobka ugu horreeya aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxuu yahay magaalada Muqdisho oo muddooyinka ugu dambeeyey wajahaysay xaalado kala duwan oo dhinacyada amniga, gaar ahaan sanadadii lasoo dhaafay, ayaa xilliga kan u muuqata mid kasoo kabsanaysa, waxaana ka jirta magaalada Muqdisho xaalad aada uga bedelan wakhtiyadii ay soo martay. Xarumo badan oo dowladeed oo burbur badani haystay, qaarkood ay deganayeen ciidamo shisheeye, maanta taasi kama jirto waddanka, oo waxaa xarumihii ay deganayeen ciidamada shisheeye dhammaantood degan dad Soomaaliyeed ama waxay noqdeen xarumo loogu shaqeynayo laguna qabanayo shaqada dowladda. Stadio Muqdisho xilli ayaa jirtay ciidamada ajnabiga ay ku sugnaayeen, kuwaasoo si arxandarraa uga agdilayay qof kasta oo Soomaaliya oo soo marto. Sidoo kale ayay jirtay inay madaafiic ku rakibteen guud ahaana daafaha Stadio Muqdisho ay ku tooganayeen qoftii nuuxsada iyo sidoo kale bahaahinka nafsadooda, taasi oo muujinaysa inay ahayd dareen aada u xoog badan oo uu soo maray Stadio Muqdisho oo ahaa tuuladii ciyaaraha, aadna ay ugu soo daawasho tegi jireen, qof kastaana ku taami jirtay maalinta ciyaar ay ka jirto inay halkaasi xaadirto. Balse sanadadaasi ma ahayn kuwo ciyaare ay ka socoto, ee waxay ahaayeen xilli ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamo shisheeye oo si arxandaraa dadka u baabiinayay. Stadiumka ayaa maanta ka soo kabsada taas, waxaana la arkayaa madaxweynihii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya oo uga qeybgalaya kubadda ay kusoo gabagabeynayeen ciyaartooda laba koox oo Soomaaliyeed oo ka kala socday degmooyinka Warsheeq iyo sidoo kale gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaaga. Halkaasi waxaa muddo asbuucyaa ka socday ciyaaro u dhexeeyey kooxo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Tiradada ayaa usoo daawasho tegayey, weliba iyadoo intooda badan ay tahay kuwo qarash ku soo bixinaya sidai halkaasi ku gaari lahaayeen. Ma jiro markii halkaasi qof gaarto shuruud ku xiran inaad gudaha gasho oon ahayn in ammaankaaga la hubiyo, xaaladaadana la jeegareeyo, kadibna halkaasi aad hore ugu sii socoto. Stadiumku ma ahan meel qofu koontarooleyso, sidaas daraaddeedna ay lacag gaar ah uga qaadanayso qoftii imaanaysa. Taasina waxay suurto gelisay in tiro dhalinyaro ah ay ku dhiiradaan inay ciyaaraha ay rabaan ay soo daawadaan. Meesha waxaa ka baxay cabsidii ahayd in dhalinyaradu ay stadiumka sida ay rabaan ay ciyaaraha uga daawadaan. Madaxweynaha Soomaaliya bilowgii ciyaarta dhex maraysay degmooyinka Warsheeq iyo sidoo kale degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilowga ilaa dhammaadka ka daawanayay tiyaatarka loogu talagalay inay ciyaaraha ka daawadaan madaxda. Waxaa sidoo kale garabkiisa fadhiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo guud ahaan mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ma jirin jidgooyooyin badan oo la dhigay si halkaa dadku ay u soo gaaraan. Qof walba si xor ah ayay ku imaanaysay Stadio Muqdisho. Ciyaartu markay dhammaatana qof walba gurigeeda ayay ku laabatay iyadoo aysan jirin wax culays ah oo ay dareemayso. Magaalada Muqdisho oo wadooyinkeeda ay quban jireen dhiigga iyo sidoo kale ayna ku soo hooba jireen madaafiicda, maanta taasi ma jirto. Ma jira xabaddii ay reer Xamarku u bixiyeen fooriyaye oo dadka dhibaato xooggan u geysatay. Xabaddaas ama madfacaas oo markuu dhulka ku dhaco ka keenayay biyo kulul, sidoo kalena dadku ay ku dhimanayeen. Ma jirto xilligaasi wax laga sheekay karay xaalku siduu ahaa. Meydka ayaa bannaanka yaallay, dhaawaca isbitaalada ayay ka buuxsameen, inta noolna si ay noloshooda u maareeyaan ayay la'aayeen, halkaa kuwana ay u hayaameen gobollada aada uga fogfog magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa waddooyinka kusii waxyeeloobayay maadaama ay is aada u wanaagsaneyn xilligaas ammaanka waddooyin ka baxa magaalada Muqdisho ee gaara gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Xaalka waddooyinkaasi maanta waa ka bedelan yahay sidii hore, mana ahan xilligii aada loogu dhibaatoon jiray. Waddooyinka magaalada Muqdisho ka baxa ee gaara gobollada ku teedsan dhammaantood iyo laamiga dheer oo ka bilowda Muqdisho ilaa inta uu ka tegayo Garowe iyo Hargeysa, maantay gaadiidku si wanaagsan ayay u mari karaan.
Qoftii doontana oo dhaqaalaheedu uu siiyana diyaaradda gobolkay rabto ayay u raaci kartaa, iyadoo dhammaan garoomada diyaaradaha ay aad u loo hormariyey, ayna ka jirto Britain ama tartan u dhexeeya dadka iyo bulshada halkaasi ku nool. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga waxay saaraysaa weli sidii dalka horumarin looga samayn lahaa. Muqdisho oo dhallinyarada ay ku dhimanayeen, Muqdisho oo dhallinyaradu ay ka qaxayeen, Muqdisho oo dhallinyaradu ay karaahsadeen, maanta dhallinyaradii waxay helayaan fursado shaqo. Maanta dhallinyaradu waxay helayaan goobo ay wax ka bartaan, iyagoo kala dooranaya jaamacadda ay dhiganayaan iyo iskuulka ay dhiganayaan. Waxaa jira iskuullo iyo jaamacado aan qarash badan laga qaadayn ama lacag la'aan ah oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu gaaray nabadda iyo horumarka dalka laga sameeyey. Waxaa jira mashaariic aad u fara badan oo malaayiin doolar ay ku baxayso, kuwaas oo laga fuliyey gudaha dalka, kuwo kalena laga fulinayo. Dhammaan waxaa isbedelay caasimadaha magaalo madaxyada maamuladu ku arrimiyaan. Waxaa la arkayaa dabaqyo iyo fuuqyo dhaadheer oo laga wada dhistay, dadkuna si wanaagsan ay hididiiladoodii niyadoodu soo laabatay. Ka sokow xaaladda ammaan ee ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho iyo rajada wanaagsan oo ay Muqdisho dareemayso kadib muddooyinka ugu dambeeyey markii la furay waddooyinkii in muddaa xiraa oo ay yaaleen dhagaxaan waaweyn oo ammaanka lagu sugayey, ayaa la arkayaa iyadoon wax isbeddelaysa jirin. Reer Muqdisho ayaa aada u hadal hayay marka dhagaxaanta la furo inay tahay mushkilad hor loo soo furatay, balse taas ma dhicin. Ilaahayna wuxuu qadaray inay nabad ku wada naaloodaan magaalada Muqdishona xilliga aad rabto, adeegga aad rabto iyo shaqada aad rabto iyo wakhtiga aad doonaysaba iyo meesha aad doontaba aad ka soo adeegato, dibna ugu soo laabato xaafadaadii adigoo bad qaba oon walwal uusan ku haysan. Balse waxay Muqdisho soo martay xilli qof walbaahi ay awood u lahayn inay ku tashato inay dib ugu soo laabanayso gurigeeda iyada oo bad qabta. Xilliga nabaddaas ay ku naaloonayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaa dhinaca kala jira dhibaato xooggan oo soo wajahaysa dadka ku nool gobollada dalka Soomaaliya. Qaarkood ayaa la arkayaa oo dib u soo celiyay colaadihii dadka walaalaha ku dhex marayay deegaanada miyiga. Haba ugu daraadaan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe oo in muddo ay ka caaganeed in dadka iyo gaadiidka lagu kala dhaco, sidoo kalena dadka wax lagu gaarsiiyo, ayay hadda u muuqataa arrintaas inay ku dhiiradeen maleeshiyaad manxayaal ah oo doonaya inay dadka walaalaha ah iyo dadka muslimiinta ay safraya halkaasi ku dhibaateeyaan. Si taa la mid ah, waxaa jirto maleeshiyaad kale oo ku sugan gobolka Hiiraan oo iyana bilaabay inay dadka afduubtaan, dadka dhibaateeyaan, waddooyinkana ay istaagaan, dhaqan xumadii muddo soo jirtana ay dib u soo celiyaan muddana laga nastay. Taasna waxaa aad hadda ugu howlan sidii wax looga qaban lahaa odayaasha iyo maamulka deegaanka. Marka aad ka tilowdo gobolka Hiiraan oo Galgaduud aad gaarto, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Guriceel, waxaa xilligan ka jirta ilaa Cadaado in ay jiraan in gaadiid lagu kala dhacayo, dadna lagu waxyeeleynayo, taasi oo ah mid aad uga beddelan dhaqankii sanadadii ugu dambeeyay ka jirtay. Sidoo kale waxaa taasi barbar socda dilalka qorshaysan ee reer miyigu isku geysanayaan, iyadoo aad wax looga xumaaday ay tahay inay hadda bilaabeen inay aad isu xanuujiyaan ayna iska dilaan dadka birmageyda. Dadka birmageyda oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, culummada iyo guud ahaan dadka la midka ah oo hore loogu qeexay inay yihiin birmageydo ayaa hadda u muuqda inay yihiin target oo ay dilayaan kooxahan maleeshiyaadka ah si ay ugu xanuujiyaan hadba dhinaca ka soo horjeeda. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa wada qorshayaal xooggan oo arrintaa wax looga qabanayo. Dhinaca Galmudug waxaa soconaya dadaallo xooggan oo arrintaa ay wax looga qabanayo, iyadoo ciidamada madaxtooyada iyo ciidamo kale ay kaashanayaan ee howlgallo ka wadaan deegaanada miyiga, taasoo ay ugu dambeysay maleeshiya ka soo jeeda Caabud Waaq inay dad ku dishay inta u dhexaysa Huurshe iyo Caabud Waaq Saaka. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ayana xaaladaasi ka jirtaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiintii, ugaasyada ayaa hadda uga ballan arrintaas, waxaana qaarkood ay ka soo ambabaxeen degmada Cadaado iyo sidoo kale degmada Dhuusamareeb, iyadoo lagu ballamay in la isugu yimaado degmada Matabaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka soo yimid dhanka degmada Beledweyne, waxaana guud ahaan odayaasha iyo ugaasyadu isugu imaanayaan sidii arrintaa loo soo afjari lahaa. Ugaasyada ah Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo Ugaas Xasan, Ugaas ee beesha degta gobolka Hiiraan ayaa guud ahaan arrintaa u istaagay, waxaana ay doonayaan in colaadda lasoo afjaro.
Halka dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexena ay wada hadleen odayaasha iyo ogaasyadu si arrintaasi garab weyn looga geysto. Ka sokow dadaalka odayaasha, maamulada deegaankuna waxa ay wadaan dhankooda sida arrintan loo soo afjari lahaa. Waa hagaag akhyaartay nala socotayna faalladeenan maanta uga hadlaynay isbeddelka ammaanka ee dalka laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo ayaan intaas ku soo afmeeraynaa. Waxaan maalmaha qaarkood inii soo gudbi doonaa faallooyin aan si gaara ugu eegayno hadba xaaladaha dalka, horumar iyo dabadhac wixii jira. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad beejka soo raacdaan ood nagu taageertaan gacantiina. Mahadsanideen.